Assalaamu calaykum. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Waxaan ka warramaynaa suuraddii macaanayd ee sheegiddeeda keliya ay macaanayd, wixii ka dambeeyaana ay kasii daran yihiin. Suurad qof allaale qofkii loo sheegaba ee sameeyaa uu soo fariisanayo, uu leeyahay: "Sheikh, maxaad sheegteen?" Macaani ay ka qabto dad heer ay ka gaareen mar allaale markii ay ka tagaanba ay ka mashquulaan, ay dareemaan cidlo fara badan, ay dareemayaan murug fara badan, ay dareemayaan yacni booska inuu bannaan yahay, ay dareemayaan diiqad fara badan, ilaa ay ka akhriyaan aysan tegaynin. Suuradda nooca weeye suuraddan ka warramay. Waa suuradee, shiikhu? Waa suuratu Baqara ee macaanida badnayd ee Ilaahay subxana wa tacala qof allaale qofkuu siiyo ay bishaare u tahay. Xamdi inaad badsato weeye, maxaa yeelay suuraddaasu dad fara badan oo qur-aanka yaqaana oo dabcan yacni xifdisan oo meel saaray oo aan maanta lagu kari karin baa jira. Maxaa yeelay suuraddaasu qur-aanka oo dhan, yacni qur-aanka oo dhan, ilo qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. 114-ka suuradood, yacni 113 suuradood waxay ka hadlayaan ayay iyaduna ka hadlaysaa, axkaamta waxyaabay ka hadlayso kulli. Waa suuradda noocaasa saa loo weyneeyey oo suubana ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cabbaasna oran jiray: qof allaale qofkii suuratulbaqara barta ee yaqaana ee fahansan ee xifdisan, axkaamteeda garanaya, macaansanaya, qofkaasuu kabura fii acyunina, indhahaygu ku weynaa oo waa nagu weynaa ninkaasu waa nagu weynaa, yani ku dayashuu mudan yahay. Nimcada la siiyey baan Ilaahay ka baryana subxana inuu annagana na siiyo, maxaa yeelay yani shay qaaliya la siiyey. Suuraddaas weeye suuratulbaqara. Qofkii yaqaana yani indhahayagu ku weynaa, waa qadarin jiray. Waa dareemaysa marka saxaabadu heerkay ka taagan yihiin ee Nebi Maxamed soo saaray calayhi salaatu wasalaam ee baray u sheegay macaani ay ka qabaan baa suuraddaas si khaasa gooniya loo sheegaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mar allaale markii uu ciidan diraayo dadku weydiin jiray oo oran jiray: "Yaa yacni suuradee taqaanaa?" Kii yidhaahdo "Suuratu Albaqraan aqaana", oran jiray: "Madax u noqo." Yani iyaga u tahay amiir oo madax u noqonaysaa ee hogaaminaya ciidan buu hogaaminaya, suuratulbaqarana ku hogaaminaya. Maxaa yeelay suurad weyn weeye, suurad weyn ee dadka caajislowa aysan yacni fooda gelin karin, dadka la saaran yahay aysan fooda gelin karin, gubaysu dadku haysta aysan fooda gelin karin, ilaa hadday geliyaanna ay guhabka ka duulaayo caadi noqonayaan. Suurad Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay soo yacni akhriya qur-aanka, akhriya qur-aanka, ee akhriya qur-aanka akhriya. Bal Nebi Maxamed wuxuu kasoo gooni yeelay oo soo sheegay haddana yacni suuratu Baqara baa si gooniya loo sheegay oo la yidhi akhduhaa baraka, yani qaadashadeeda suuratulbaqara waa baraka weeye buu yidhi. Ka tegitaankeeduna maxaa weeye? Waa nadaamo iyo shalay iyo ciriiri iyo silic iyo dhibaato weeye. Adduunna dhib iyo silic iyo qahar baad ku joogi, aakhirana waaba lagu qabsanba, maxaa yeele qur-aankii baa ku qabsanayaba ee suuratulbaqara Ali Cimraan ugu horeeyaanba. Mana awoodaan buu yidhi subana calayhi salaatu wasalaam dadka saaxiriinta ee wax sheeg sheegay belada ka dhacday, yacni dadkaasu sixirkooda iyo waxyaabaha ay gunadayaan iyo waxaasoo dhan baabah bay ka dhigtaa, maba awoodi karaanba. Baladu nin saaxir intaa u tagto suuratulbaqara ku akhri, muxuu dareemi? Laabtu meesha uu fadhiyo dusha ka maraya. Maxaa yeelay suurad weyn baa la sheegay, suurad saaxiriinta yacni ka qaylisiinaysa la sheegay, qur-aanku wuxuu ka hadlayo dhan suurad ka wada hadlaysa la sheegay, axkaamta iyo waxa ku jira iyo kulli qaabkay u hadlayso iyo qisooyinka yacni ku jira ee macaanida ay leeyihiin, ay ku jirto aayadda weynayd oo shayaadiintu ay dhimbilka oo ka cararaan, oo ay ku jirto labada aayadood ugu dambeeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni uu leeyahay labada aayadood ugu dambeeya ee suuratulbaqara qofkii akhristaa way ku filan tahay, shar oo dhan iyo dhibaato oo dhan bay uga filan tahay. Dadka caajislowga mana awoodi karaan, dadka caajislowga ma awoodi karaan. La fahamta warka? Cid caajislow maanta hadday bilowdo tiraahdo "Shiikhu waa qabanaya", ma qaban karo. Soo saas maa, shiikh? Ma qaban karo.
Waayo waxay ku dhex jiraa u diidaya. Dadka saaxiriintana sidoo kale, cid allaale ciddii bal nin saaxiroo ku dhahaya maanta Suuratulbaqara akhrisa ka war. Suuratulbaqara nin saaxiroo ku dhahaya Suuratulbaqara akhrisa ka war, wuxuu ogyahay inay dhibaato ku tahay, wuxuu ogyahay shaqada shayaadiinta uu hayo, yacni xiriirkii ka dhexeeya inuu go'aayo, aysan is arkayn oo ku baaba'ayaan oo awlaadoodii iyo firkoodiiba ay baaba'ayaan ama la arkaynba. Suuradda nooca wey suuradda maanta la isku dhaafay. War qofka baraka doonayo Suuratulbaqara akhriso. War qofka doonayo inuu adduun iyo aakhira liibaanow, Suuratulbaqara akhriso. Suuratulbaqara waxay kuu dhiibaysaa qur-aanka kale, waa furihii qur-aanka. Bal eega dadka Suuratulbaqara bilaabay, kulli mid kasta waxaa arkaysa isagoo qur-aankiisa akhrisanaya. Maxaa yeele qofku mar haddii qur-aanka ka haajiro ka tago bas weeye. Laakiin suuraddaas waa suuraddii qur-aanka kuu macaanayn lahayd ee kuu furfuri lahayd, wax badanna aa ku dareemi lahayd. Barakaha oran war cidda barako yacni la'aan ka cabsanaysa oo ka baqaysa oo qaati billaahi taagan, war Suuratulbaqara daa'im markasta joogta. Shiikho waa badan tahay hadda, badnaanshaha noloshaada oo hagaagtaa ka wanaagsan. Badnaanshaha aad badanta aad leedahay noloshaada oo dhan oo wanaagsanaata baa kasii wanaagsan. Ma fahanta sheikh? Intaad akhrinayso wax yar lama oran de intaasoo waxaad akhrinaysaa mogsoon tahay goor, laakiin Suuratulbaqara fariisoo mar akhri, waxayba kaa qaadanaysaa waa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadday ugu badato 50 daqiiqo, ugu badato hal saac. Ma hal saac baa Suuratulbaqara aad siin weyday? Walaalayaalow, waa dhammaanteen Soomaali waa wada taahaysaa meel kasta ay joogaan. Maanta ninka kugu dhow haddaad tala siiso oo kuu yimaado dhaho niyow xaaladdu jiq bay igu tahay, niyo biilkii waan ka cabanaya, gurigii baraka male, xaaladdu sima nagu xun tahay, islaantii waa soo taagan tahay, ciyaalkii si kale yihiin, xaaladdu waa xun tahay, niyow shaqadii niyow siba maalmahan seegse ugu ahay, waa nacahay. Saa uga cabanayso qofka maanta aad tiraa Suuratulbaqara akhriso, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa iska foorarso dabni waa saxo, qur'aan baan u baahnaa, qur'aan is saaro, qur'aan is saar. War qur'aan is saar waa khayri barako, laakiin waxaba kaga sii fiican oo kaga sii mudanba in adigu akhrido qur'aankii. Soomaali qur'aanka way wada taqaanaa, madaaris bay kasoo wada baxeen dhammaantood, waa lays wada yaqaan, nin walba in bay u joogtaa. Laakiin cid aan maanta Suuratulbaqara aan akhrin karin ee higaada aqoon, iyadu waa gooni. Marka walaalayaalow, Suuratulbaqara barakaday leedahay haddaad ogaan lahayd runtii kama aadan foqdayn. Macaanida tan iyo maalinta Suuratulbaqara aan bartay, macaanida aan ka qaaday, hadda mar allaala markii lay sheego la yidhaha Suuratulbaqara waa isbedelaa, runtii waa isbedelaa. Suuratulbaqara markii la yidhaahdo bis wey, wax badan waa aragteen ereyada aan afkayga kusoo celceliyo, afku iga soo xadxadayo. Suurado kale haddaa ka warramayo Suuratulbaqara leeyahay dhag sooba gashaba. Haddii dikri kale aan ka warramayo waxaa arkaya inuu istikfaar iri, dikri kale aan ka warramayo la soco istikfaar baan nahay. Maxaa yeelay waa iga badbadatay, jirkii bay saa u dhex gelaysaa, macaani baan ku dareemi. Ilaahay ha noo siyaadiyo, waa fadli Ilaahay subxana wataala, inagu awooddeena ma ahan. Cid kastoo saas dareemaysana waa fadli Ilaahay subxana watacaala. Waxaan u duceynaynaa ummadda caajiska saaran yahay in Ilaahay subxana watacaala u fududeeyo oo caajiska iyo silca iyo qaharka Ilaahay ka dulqaado oo wanaag iyo iimaan qalbiga ugu shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu meel dheer na gaarsiiyo, ummaddana uga dhigo waxtar fideogaan soo gudbinayo. Laakiin walaalow, wanaag iyo khayraad baan kula jeclahay, wanaag iyo khayraad baan kula jeclahay. Inaan Suuratulbaqara har iyo habeen akhridan kula jeclahay. Waxaan ku farxayaa markaad tirahda waan isbedelay, waan guulaystay, khayr fara badan baan helay, noloshaydii baa isbedeshay, khayr fara badan, farxaddeeda lama soo koobi karo. Shiikhu waa kuu duceynaya, waa farxaa, farxad baan dareemaa. Maxaa yeelay walaalkay oo wax fara badan sheegayo wey. Laakiin jabkeenna iyo baaba'eenna iyo dhibaatadeena inaan ku farxno lama ogola. Wixii wanaaga oo khayraad in lasoo gudbiyo, lagu sheego, waa say tahay wey. Laguu sheego, lagu yiraahdo niyo saasaan kuusoo gudbiyey. Maxaa yeelay qisooyinka waxaan usoo gudbinaa wax kale ma ah, in adigu kacdo weeye. Maxaa looga sheekeynaya Carab inagoo Soomaaliya? Maxaa looga sheekeynaya? Maxaa qisooyinka loo soo qaadanaya? War walaalkaa ha isbedelo. Allah idin barakeeyo. Ilahay dartii waa idin jeclahay, meel ii gaarsiiya.
Meelii gaarsiiya.